Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dhacdooyin waaweyn oo ka taagan caalamka, oo waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku cadaadinaya Israa'iil in ay ka soo baxdo gudaha waddanka Lubnaan, maadaama dowladda waddankaasi Lubnaan ay ku dhawaaqday in ay meelmarinayso qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadanaa in ay hubka ka dhigaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah. Arrintaasi ayaanu barnaamijkeenna qayb ahaan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa waddanka Masar oo markan kusoo jeesatay Israa'iil, oo waxa ay u xaqiijisay Falastiin iyo caalamka in marinka Rafax uu u furnaan doono 24-ka saacadood in gargaarka uu ka gudbo oo magaalada Gaza uu u gudbo. Arrintaasi ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya qaybihii kale ee waraysiga uu kaga hadlay, gaar ahaan arrinta Israa'iil qusaysa iyo sidoo kale qabiilka Duruusiga iyo sidoo kale guud ahaan qabiilada dagaalamaya iyo Israa'iil sida ay u qaybinayso waddankaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky in uu ka tanaasulo gobolka Crimea oo uu qaato waddanka Rushiya, islamarkaana ay iska joojiso oo ay ka tanaasusho ku biirista gaashaanbuurta NATO. Kulanka weyn ee Washington ka dhacaya ee dabcan dhex maraya hogaamiyaasha reer Yurub, NATO iyo sidoo kale madaxweynaha labada madaxweyne ee Trump iyo Zelenski ayaanu qayb ahaan barnaamijkeenna aynu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo dhawow oo nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya iyo sidoo kale Turkiga, Tom Barrack, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil uu ugu baaqayo in ay ciidamadoodu ay kasoo saaraan oo ay faraha kala baxaan arrinta waddanka Lubnaan, maadaama xukuumadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan ay ballan qaaday in ay fulinayso dalabkii Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa in ay hubka ka dhigayaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo, taasoo dabcan eena soo afjaraysa dagaallo muddo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay kooxdaasi iyo maamulkan Israa'iil dhex maraya. Ergeygan Maraykanka Tom Barrack la yidhaahdo waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda ku qasban tahay inay fuliso ballanqaadkii ay horey u samaysay oo ku aadanaa xabad joojinta lagu soo afjarayo dagaalkii muddada sanadada ahaa socday, kadib markii dowladda Lubnaan ay bilowday xanaan hubka dhigisa oo kooxdaasi ay hubka ay uga dhigayso. Sida ku cad heshiis xabad joojin ah oo bishii Novembar la gaaray, kooxda reer Lubnaan ayaa waxa ay noqonaysaa koox hubka laga dhigo oo waxaa hubka ka dhigaya Lubnaan. Kadibna heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ayaa ogolaanaya in Israa'iil gebi ahaanba ciidamadeeda ay kasoo saarto waddankaasi Lubnaan, ayaa uu yiri safiirkan Maraykanka. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in xukuumadda Lubnaan ay samaysay kaalintoodii looga baahnaa oo ahaa in ay meel mariyaan xukuumadooda inay hubka ka dhigayaan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Hadda waxaa looga baahan yahay Israa'iil iyana inay kasoo baxdo kaalintoodii oo ay salaanto Lubnaan, tiraahdana ciidamadeennu waanu kala soo bixi doonaa halkaasi. Sidaasi waxa uu yidhi Baraka oo dabcan eena tegay magaalada Bayruut, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan. Haddaba kooxdan wax iska caabintu ma ogol yihiin iyaguna inay hubka dhigaan oo ay meesha ka baxaan? Dabcan maya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hogaamiyaha kooxdaasi ayaa dhowr jeer oo isxigxiga waxa uu soo saaray qoraallo iyo hadallo uu ku caddaynayo inaanay marnaba hubka aysan dhigi doonin. Waxa uuna hogaamiyahaasi uu dusha ka saaray dowladda Lubnaan dagaal kasta oo ka dhex qarxa gudaha waddankaasi oo dhex mara dowladda iyo kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Iiraan iyo sidoo kale dalalka Carabta xagee bay taagan yihiin? Dalalka Carabtu iyagu ilaa iyo hadda wax warah lagama hayo, wax tallaabo ahna lagama hayo, laakiin Iiraan ayaa waxa ay usoo dirtay wadanka Lubnaan xogayaha golaha amniga ee wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan ninka gacanta midig u ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamaniya, ninkaasoo magaciisu uu yahay Cali Larijani. Cali waxa uu ka degay magaalada Bayruut, waxa uu la kulmay golaha wasiirada xubnaha ugu sarsareeya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ragga kale ee ugu muhiimsan kooxduna waa uu la kulmay. Bal aynu firino kulankii isaga iyo sidoo kale eena dowladda dhex maray.
Wuxuu u sheegay in Iiraan marnaba aysan faragelin doonin arrimaha siyaasadda ee wadanka Lubnaan, laakiin Maraykanka uu faragelin ku hayo oo qorshe uu usoo dhiibay golaha wasiirada, wasiiraduna ay ansixiyeen. Sidoo kale Iiraan waxa ay u sheegtay dowladda Lubnaan in Lubnaan ay qalad weyn ay samaynayso oo saaxiibadeeda iyo cadowgeeda aysan kala saaraynin oo ay isku qasayaan, isagoo sheegay in Iiraan weligeedba ay saaxiib lasoo ahayd wadanka Lubnaan, Israa'iilna aanay weligeed saaxiib siyaasadeed iyo mid kaleba aysan la noqon wadankaasi Lubnaan. Marka wuxuu yidhi annaga iyo Israa'iil meel annaga iyo Israa'iil ma wada sibnaan karno marka Lubnaan la joogo. Marka wuxuu yidhi qalad weyn baad samaynaysaan. Kulankaas markii uu soo dhammaaday, isla degdeg kulan kale wuxuu la qaatay hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, oo waxa uu u ballan qaaday in Iiraan mar walba ay sii wadi doonto taageerada ee kooxdaasi ay siinayso. Waayahay, bal aynu eegno ra-iisul wasaaraha wadanka Masar ayaa u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Falastiiniyiintu in isgoyska Rafax la yidhaahdo uu u shaqayn doono 24 saacadood si gargaar loo gaarsiiyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Masar Mustafa ayaa Axaddii shalay waxa uu carabka ku adkeeyey in Masar ay sii wadi doonto dhammaan taageerada lagama maarmaanka ah ee la siinayo marinka Gaza iyada oo la isticmaalayo marinka Rafax, taasoo uu ku sheegay in marinka Rafax habeen iyo maalin uu shaqayn doono si gargaarkaasi loo gaarsiiyo magaaladaasi Gaza. Waxa uu dib u xaqiijiyey mowqifka adag ee Masar ay ka taagan tahay qadiyadda reer Falastiin iyo diidnimada in si khasab ah dadkaasi reer Falastiin looga saaro magaaladaasi Gaza oo la geeyo meelo kale oo ka mid ah dalalka caalamka. Kulankaasi waxa uu ka dhacay, kulankii dhexmaray weeye labada ra-iisul wasaare Masar iyo Falastiin, waxa uu ka dhacay xarunta dowladda ee New Alamia la yidhaahdo, waxaana sidoo kale looga hadlay gebi ahaanba arrimaha Gaza iyo in dowladnimada reer Falastiin qadiyadeeda la taageero. Ra-iisul wasaaraha wadanka Falastiiniyiinta ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ammaanayo mowqifka taageerada Masar ee ahaa iyo taageerada hogaamineed ee uu muujinayo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Masar ay xaqiijiso in marinka Rafax ama isgoyska Rafax 24-ka saacadood uu furnaan doono, una furnaan doono arrimaha gargaarka? Tani dabcan waxay ka hor imaanaysaa qorshaha ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo dowladdiisa ee ku aadan in waxa ay doonaan oo keliya kasoo gudbi kara marinka Rafax, oo marinka Rafax uu xirnaan doono marka Israa'iil ay tiraahdo waa la furaya la furo, markay tiraahdo waa la xirayaana in dabcan la xiro. Masar marka hadda way soo jeesatay oo waxay leedahay 24 saacadood marinkan waa uu u furan yahay in gargaar magaalada Gaza la geliyo. Arrintaasina dabcan labadaasi ra-iisul wasaare ayaa ka hadlay shalay oo Axad ahayd. Bal aynu dib ugu noqonno madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shara, waraysigii uu siiyey telefishinka dowladda shalay oo Axad ahayd, kaasoo uu kaga hadlayey banaanbixii ay qabiilka Duruusiga ay ka sameeyeen magaalada Suweyda ee wadanka Suuriya, halkaas oo ay kusoo bandhigeen calanka Israa'iil, iyagoo sheegaya inay doonayaan inay ka go'aan wadanka Suuriya, maamul gooni ah ay samaystaan, ama Israa'iil ha ku biiraano ama dowlad gaara ha noqdaano, ay rabaan inay go'aan oo koonfurta wadanka Suuriya ay ka go'aan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu yidhi Israa'iil waanu ognahay waxay ka samaynayso gudaha wadanka Suuriya, oo ah inay doonayso in wadankan ay kala jarjarto oo ay maamulada iyo qabiiladu ay iska horkeento. Waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, Israa'iil in arrintaasi dagaal aanu ka xigno. Dadka reer Suuriya dagaal kuma midoobayaan oo iyaga ayaa hadda u bisil inay midoobaan. Qabiiladan aad u sheegaysaan in aad dowlado ka dhigaysaan, ka goynaysaan wadanka Suuriya, qalalaase ku abuuraysaan, una doonaysaan inaad u isticmaashaan qabiilada kale inaad kula dagaalantaan, ma ahan, buu yidhi, wax ka shaqaynaya gudaha wadanka Suuriya. Arrintaasina weligeed kama dhacayso, buu yidhi, gudaha dalkan eena Suuriya. Waana qayb kale oo cusub oo waraysi ah oo dabcan madaxweynaha shalay laga qaaday. Ugu dambeyntii, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu kusoo gabagabeynaynaa shirkan weyn ee ka dhacaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha waaweyn ee reer Yurub. Kulankaasi gebi ahaan waxaa looga hadlayaa qodobadii muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkii weynaa ee gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ku dhex maray madaxweynayaasha wadamada Rushiya iyo sidoo kale Turkiga. Shirkaasi sidoo kale waxaa looga hadlayaa xabad joojinta magaalada wadankaasi Ukraine. Jadwalka kulankan maanta waxa uu ahaa inuu soo bilowdo 12-kii duhurnimo.
Waqtigaasi waxaa gebi ahaan ka degayay Aqalka Cad oo gaarayay hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee reer Yurub 1da duhurnimo. Qorshaha waxa uu ahaa in Trump dabcan uu salaan ka qaato madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky 1:15. Jadwalku wuxuu ahaa in Trump iyo Zelenski ay is arkaan oo kulan laba geesood ah uu dhex maro. 2:15 Trump ayaa hogaamiyaasha reer Yurub salaan ka qaadanayay. Kadibna 3da galabnimo ayaa shirarka reer Yurub iyo sidoo kale Zelenski iyo sidoo kale Trump uu si rasmi ah u bilaabinayay. Hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee reer Yurub ee kulankan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah chancellarka dalka Jarmalka Merz ninka la yidhaahdo, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni, iyo sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Starmer iyo Finland madaxweynahooda haweeneyda Stubb la yidhaahdo iyo Europe commissionerkeeda von der Leyen ninka la yidhaahdo ayaa isagana ka qaybgalaya. Arrinta ugu muhiimsan ee Trump uu miiska soo saaray oo dabcan uu ku yiri Zelenski iyo Ukraine waa inay aqbalaan waxa weeye, wuxuu yidhi Ukraine madaxweynahooda Volodymyr Zelensky waa inaad aqbashaa buu yidhi in gobolka Crimea oo Ukraine ka tirsanaa in gebi ahaan gobolkaas inuu qaato Russia, iyo in Ukraine ay gebi ahaan ka tanaasusho in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Labadaasi arrimood waa kuwa ugu waaweyn oo dabcan Trump waa Putin ku khasbay in dagaalkan dabcan uu galo. Sidoo kale Trump wuxuu yidhi waa inaanu damaanad qaadnaa buu yidhi amniga wadanka Russia oo Putin dabcan uu sheegay, iyo in ciidamada reer Ukraine weligood aysan ku biirin NATO, iyo inaysan qalab iyo saanad cusub oo ka yimaada Maraykanka iyo NATO inaanan la keeni doonin wadankan Ukraine. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay dabcan Yurubna ay hadasho, Ukraine ay hadasho, halka Trump iyo Maraykankana iyaguna ay ka hadlaan kulankan. Ilaa iyo hadda waxaa laysku afgartay. Sidoo kale kulankan qayb ahaan waxaa looga hadlayaa kulanka labaad ee Trump iyo Russia isku arki doonaan ee Russia gudihiisa ka dhici doona, bal haddii reer Yurub iyo Ukraine wax uun fikrada ah ay ku biirinayaan Trump oo uu la tegi karo kulankaasi. Macluumaadkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa aan ugu talagalnay barnaamijkan qaybtan inaan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwa kale ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya, gaar ahaan kulankan hadda weli socda. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.